Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Ducaday ka mid tahay lagu ducaysto, Ilaahow quluubteenna ha leexin. Oo macnaheeda waxa weeye, qofkii asagoo shala fiicnaa ayuu berri waxaad arkaysaa wax aad la yaabtid aad ku arkaysaa. Haddana kumaba sii jirtaba markii aaladahan iyo Facebookyada iyo YouTube-ka waxa lasoo dhigahayo oo diintii oo la caayayo, kuwa shiicinimo faafinaya, kuwa takfiir iyo gaalnimo faafinaya, kuwa faafinaya fisqi iyo xumaan ayaa meel walba saa u daadsan. Qofkii marka saa markuu u raacraaco u raacraaco, qalbigiisii waxaa ku dhegaya bar madow baa ku dhegaysa. Bartaa madow ayaa laga yaabaa inuu ku fitnoobo, kusii socdo, daaqadana uu ka baxaa dhici karta. Marka waxaa ku ducaysataa: Ilaahu qalbigeenna ha leexin, Ilaahu qalbigeenna ha leexin markaan na hanuunisay kabacdi. Waa duca cadiim oo aad u weyni badan, Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay wey. Kadalika nebiga ducadiisa waxaa ka mid ahaa: yaa muqalliba alquluub.